Ogeysiis, ogeysiis! Jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee degan dalka Ingiriiska ayaa lagu wargelinayaa inay kasoo qayb galaan barnaamij xaflad ah oo deeq ururin loogu sameynayo cusbitalka weyn ee magaalada Buulo Barde. Barnaamijkaas deeq ururinta ah oo dhacaya bisha Disembar 5-teeda ayaa jaaliyadda laga codsanayaa in si qadarin, xushmad, kalgacaltooyo iyo walaaltinimo leh iyo weliba deeq ay raacsan tahay ay uga soo qayb galaan. JB, adna maxaad noo sheegi?
Waxaan idin sheegayaa bishii soo socda December 5-teeda xaflad waa jiri doonaa London. Kuwa London jooga iyo agagaarkeeda waan idin casuumaynaa inaad timaadid. Dib u dhiska isbitaalka Buuloburte baan taageeraynaa. Bal no imo haddii afraaq leedahay.
Saa ula socotidbo, ayaantan waxaan wadnay barnaamij ololo ah oo ugu talagalnay in dib loogu soo nooleeyo isbitaalkii magaalada Buuloburte oo ay waday hay-adda IHDO, International Human Development Organization, oo xarunteeda tahay Montreal, wadanka Canada. Sidaas awgeed xafladii ugu horeysay oo fundraisingka waxay ka dhacday magaalada Toronto ee dalka Canada. Xafladii labaad ee fundraisingka isbitaalka Buuloburte waxay ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Insha Allahu tacaala haddana waxaan u ambabaxaynaa magaalada London ee dalka UK oo lagu qaban doono December 5-teeda. Bisha soo socota haddii ilaa yiraah oo isla sanadkan 2015 ka ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha reer Hiiraan ee UK ka codsanayaa in ay kasoo qeyb galaan xafladdaas loogu gurmanayo ama dib loogu dhisayo isbitaalkii weynaa ee magaalada Buuloburte. Aniga iyo saaxiibkay Geedi Raaga Rooble oo loo yaqaan Paul Marino oo reer Minnesota isla nahay ayaan ka qayb gali doonaa haddii ilaa yiraah. Marka waxaan aada iyo aada uga codsanayaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan jaaliyadaha reer Hiiraan ee ku nool UK in ay kasoo qayb galaan xafladdaas dib u dhiska isbitaalka magaalada Buuloburte.